Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago cadkan muuqaalka oo runtii shay cajiib a muujinayo. Waa tijaabo ay samaysay jaamacad ku taala dalka Canada oo lagu magacaabo Western University, ay ku sameeyeen ninkan muddo 2 isbuuca. Tijaabada waxay leedahay, waxaan fiirinaynaa maskaxdaada bal wixii iska bedelaa sida ay noqotaa muddo 2 isbuuc markaadan mobilka smartphonekaadan isticmaalin. iPhonekaada meel ayaad iska dhigi doontaa, ma isticmaalaysid muddo 2 isbuuca. Waxaadna isticmaali doontaa taleefankan isku laabmaayo ee bare bulsho iyo aanan lahayn. Kadibna waxaan fiirinaynaa bal maskaxdaada wixii iska bedela, go'aan qaadashadaada maskaxda. Waxaana la saaray mashiinkan EEG ee nashaadka maskaxda lagu ogaado, maskaxda micnaha sida ay tahay nashaadkeeda, umuurahaas lagu ogaado ayaa la saaray. Kadibna waxay dhaheen natiijada ayaan ogaanaynaa. Natiijada runtii mid cajiib ah, waan kula wadaagi doonaa.
So now we can see this is your brain activity.
To mark the 50th golden anniversary of Apple, I broke up with my iPhone for 2 weeks. Fooled
2 isbuuc ayuu isticmaali doonaa mobilkan keliya. Kadibna waxaan arki doonaa natiijadu sida ay noqoto. Intaasna waxaa la saaraya oo la diiwaan gelinayaa iyadoo jihaaskaas, mashiinkaas micnaha EEG la adeegsanayo, nashaadkiisa, nashaadka maskaxda ayaan arki doonaa natiijada ay sida ay tahay. Adigana darsi fiican ku ah isticmaalka badan mobilka, waqtiga u badan maalintaad haddii aad ku bixi saacado badan haddaad isticmaasho, marxaladda waxaad gaaraysaa horto, waana arki doonaa natiijada, go'aan aadan qaadan karin, caado walbo xunoo niyadaada kusoo dhacaysan aadan iska dayn karin. Micnaha go'aan qaadashadaadaa burburaysa, naasiyada horaa ku burburaysa. Kadibna waxaad noqonaysaa qof go'aan yar xitaa aanan qaadan karin, bal xitaa waxyaaba suuqa, yani nolol maalmeedkaada caadiga waxyaaba la xiriiro xitaa go'aan ahaan ma qaadan kartid. Haddaba natiijada, yani waxaan ka hadlaynaa 2 isbuuc keliya, waqti dheer ma ahan. Haddaba kadib 2 isbuuc keliya natiijadu sidaan ayay ahayd. Natiijada haddaan kula wadaagayaa way ii qoran tahay. Natiijadu waxay leedahay 23%, 23% waxaa kor u kacay radu ficilka uu ka bixinaya dhacdooyinka soo marayo. Waxaad dhihi kartaa micnaha qodobkan maqnaantii iyo maahsanaantii ayaa yaraatay isbuuc, 2 isbuuc kadib. Micnaha maahsanaantii uu maahsanaa qofka. Annaga maanta waa aragnay dadka inta badan dadkuma joogaan, wallahi alcadiim dadkuma joogaan. Yani laga yaabo qofkan, yani xilliyada qaar xitaa fiiri, qof ayaa wax u sheegaya ama laga yaabo kuu sheekaynayo kale, ama qof adiga aad la hadlayso ay ku adagtay hadalkaada caadiga inuu ku baraarugo aslan, uu fahmi waayo micnaha xataa kelmadaha aad sheegayso. Yani uu ku qasbanaanayo inuu dhowr, micnaha dhowr mar in lagu soo celiyo kale. Ama qofkaas xitaa haddii uu cad muuqaal daawanayo ama uu war meel ka akhrinayo dhacdo, uu yani sadarka waa inuu mar kale ku soo celiyo, sababtoo ah sida inuuba xasuusaninba. 23% ayay micnaha waa 2 isbuuc keliya hoos u dhacday micnaha xaaladaas maqnaanta ah, oo wuxuu noqday qof jooga oo lacala haddii uu qof la hadlayo kale ku baraarugsan, yani qofkaas waxa uu leeyahay la tacaamula, micnaha qof nooloo caadi ah, qof nooloo caadi ah. Khafladaas sidii inuu khafle ka soo baxay oo kale. Wuxuu leeyahay dhinaca micnaha natiijada sidoo kale dhinaca baraarugnaanta, micnaha inuu joogo sidoo kale waxaa kor u kacay ayay ku leeyihiin maskaxdiisa qaybta wax, yani wax xakamaynta, qaybta wax xakamaynta ayaa kor u kacday, micnaha way cifatay ayaan dhihi karnaa. Qaybta maskaxda wax xakamaynta ayaa cifatay, taasoo fursadda micnaha qofkan inuu caado xun ka istaago go'aanna qaadan karo ay kor u kacday. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa inta badan dadka mobilka sida xaddhaafka u isticmaalo, gaar ahaan TikTok. Ani haddii aan ku dhahay war weliga TikTok ma isticmaalin, waan rumaysan, wallahi alcadiim weligay TikTok ma isticmaalin. Aan fiirin waxay ku dambeysay 2022, 2022-kii ayaan fiiriyey, laakiin ani kuma lihi muuqaalo gaagaaban ma fiiriyo. Xilliyada qaar Facebook wuu jira, sidoo kale YouTube shortskiisa, marmare Instagram waa laga yaabaa, laakiin ani weligii TikTok ma isticmaalin.
Waa shay micna aadan rumaysan karin, inkastoo waxyaaba ka socday ay soo gaaraan, lakiin ani TikTok ma isticmaalin. Ilahay marka la iguma karo, shay cajiib ah. Dhinaca micnaha baraarugnaanta waxaa kor u kacay maskaxdiisa, micnaha qeybta wax xakamaynta. Waxaan ula jeedaa dadka inta badan isticmaalo mobilka, aadka u isticmaalo oo wax badan isticmaalo, xitaa qiyamka ayaa meesha ka baxay. Xalaasha iyo xaaraanta iskaga qasmaayo, xalaasha iyo xaaraanta ayaa iskaga qasmaayo. Yar ayaa ila wadaagay mowduuc runtii aad iyo aad naxdin u leh, ka imaaday Sweden, Soomaalida Sweden ka mid ee muddo ku noolayd. Micnaha wuxuu yidhi, isagoo ka hadlay xaaladda raqiisnimada baahsan ee mujtamaca Soomaaliyeed maanta qaybo badan oo ka mid ay lugaha kula jiraan. Waxaan aragnuu yidhi maalin yani Stockholm bartankeedan joognay ayuu yidhi, cafeteria la fadhiyey, caddaan, rag muthaqafiin, rag wax akhrisanaya, rag aqoon-yahana, rag مش عارف ايش, gaalo nooc walba fadhiyey. Wuxuu yidhi laba gabdhood oo Soomaali ah oo aad qiyaasaysa, yidhi, yaa ima inay mar dhow tahriib kusoo galeen, yaa inay ama micnaha dalkaas wax badan aanan joogin, caqliyadda TikTok yani ku dhegan. Waxay xijaaban yihiin buu yidhi, yani xijaabka haday xiran yihiin, meeshay imaadeen, mobilkay meel saan u saarayaan, way nikinayaan. Isburinta muuqaalkaas uu muujinayo yidhi dadka meesha fadhiyey, yani muslimiin xijaabka wuxuu ku amraya inaad asturnaato, inaad yani kadibna waxay samaynayaan. Uu yiri yani wuxuu yidhi meesha waan saa kacay, shay micnaha aan la fasiri karin. Micnaha qofka markuu muddo dheer isticmaalo, ku seexanayo kuna soo toosayo, wuxuu noqonaya qof aan qiyam lahayn, qof bilaa mabaadi ah, xalaal iyo xaaraan aanan kala aqoonin, micnaha sidii mayd lugaynayo kale, nool laakiin mayd isla waqtigaasna nool oo lugaynayo. Sida muuqaalkan micnaha uu leeyahay go'aan qaadashada, yani meesha qaybta go'aan qaadashada waa cifatay, go'aan ayuu qaadan karaa. Go'aan qaadashadana sidoo kale waxaa soo hosgelaya dhinaca micnaha qiyamka, xalaal iyo xaaraan inaad kala taqaano, xalaal iyo xaaraan micnaha inaad kala taqaano. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay xiriirka, micnaha natiijada ay ogaadeen waxaa ka mid ah xiriirka, afan, xiriirka unugyada maskaxda ayaa xoogeystay. Micnaha unugyadaas Ilaahay ugu talagalay farada badan ee intaasoo trilyonaadka nambara shay caqliga aan geli karin la gaarsiiyey marka la tirinayo, xiriirka ka dhexeeya wada shaqaynta ayaa fiicnaaday ayay ku leeyihiin. Xiriirka unugyada maskaxda ayaa kor u kacay, waxaana yaraaday rabitaanka isticmaalka badan ee mobilka. Arrinka cajiibka, subxaan Allah, mar walba ood mobilka si weyn u isticmaasho, mar walba ood sii rabayso, micnaha waa shay, waa qof ooman oo dhaan dabagaala ceyrinaya, adiga unbaa daalayo ee dhaanka dabagaalama dhammaanayo. Muuqaalada gagaban waa sidaas oo kale iyo isticmaalka badan mobilka. Mar walba ood adigaad isticmaalaysa, mar walbood sii rabaysa. Arrinka cajiibka, mar walbood yaraysana, sida kale dhinaca kale waad sii nici. Micnaha ninkan shayga ugu muhiimsan maanta, dabcan cid kule ma lahan mobilka ha isticmaalin. Ninkan wuxuu yidhi shayga ugu muhiimsan aan kala soo baxay tijaabadan, wuxuu yidhi, waa in aan aniga, wuxuu yidhi, maanta mobilka isticmaalayo. Wuxuu yidhi haddaan war fiirinayo, haddii aan dhacdooyin kala fiirinayo, haddii aan muuqaal mucayan a daawanayo, wuxuu yidhi anigaa aqaana waxa aan samaynayo. Micnaha sababta aan usoo galay waan aqaanaa ayuu yidhi. Sababta aan usoo galay waan aqaanaa. Kadibna shaygii aan u imaaday usoo galay markaan dhammaysto, wuxuu yidhi waan ka baxaa. Halkii markii hore aan ugu jiray si ayuu yidhi yani aanan dhammaad lahayn, waxaanan dhammaanaynin. Oo haddii aad arkaysa gabdha yaryar ayaa, wuxuu yidhi, xiriirka gabdhahayga igala dhexeeyana aad ayuu u kordhay. Oo wuxuu yidhi mar walba waa isla ciyaarnaa, waa isla joognaa, maadaama ani aslan dabcan gabdha yaryar ay naftirkooda ay mobile, aabayaasha damiir kale uma dhiibaan carruurta markay intaan la eegiyeen mobilka. Gabdho carruurta markay intaan la eegiyeen mobilka looma soo gado. Micnaha wuxuu yidhi maadaama ani mobilka ay mar walba ii dhiibi dhihi jireen, mobilkana aanan haynin, micnaha wuxuu yidhi waxaan isu helnay fursad aniga gabdhahaygana ciyaarno. Qiyaas kartaan, aniga gabdhahayga waxaan fursad u helnay micnaha inaan ciyaarno, waqtigaasaan helnay. Yani xitaa wuxuu yidhi noloshayda dhinaca farxadda, dhinaca qiimeynta waxyaabaha kusoo maraayo, micnaha wuxuu yidhi isbeddel weyn ayaa ku imaaday.
Micnaha sidii inaan mar labaad soo noolaaday oo kale. Sidaas darteed, mudane iyo marwo, maanta qof naga mid a haddii uu rabo inuu caado xun ka xoroobo, iska daayo, adigoo mobilka isticmaalo, waa habeenka xalaayo tegay inaad iska dayso, sababtoo maskaxda qeybta naasiyada ah ee go'aan qaadashada ayaa ku dansan. Waxaad u baahantay inaad waraabiso marka hore, aad cifato, markay cifato kadibna aad go'aan qaadan karayso. Micnaha shayga ugu horreeya, tallaabada ugu horeyso, in aad iraadadaada xoojiso. Teeda kalena waxaad ogaataa adiga ka insaan Ilaahay uu ka abuuray. Fiir, faaxishada ugu weyn ma uuna ku dhihin ha samaynin, wuxuu yidhi ha u dhowaanin. Adiga maanta haddaad dhahdo adigoo sidaada iska qolkaada iska jooga umuurahaada, mobilka waan yarayn, ma yarayn kartid. Waxaad u baahantaa samaynta shay soo kordhay. Micnaha wax waa inay soo kordhaan. Inaad habeenkii markaad soo hoyanaysa aad dhahdo saaxiibkay gurigaada meel baan ku qunfuli, mobilkayga waa kana yahay, berri baan kaa qaadan, gaarigan uga soo tegi. Muddo micnaha maalan tijaabada aad wadoo kale, shay baan baran, yani shay baan samayn. Yani waxaad leedahay muddadaas 15 saacadood ayaan ku bixin barashada shaygaas, saacad soo hartayna waxaan samayn exercise xooggan, anigoo meyd habeenkan aan afaaf u dhacon seexdo, subaxdin aan halka kasii bilaabo. Laakiin adigoo wax kugu soo kordhay aysan jirin, sidaada iska ah, noloshaada ay sideeda iska tahay, micnaha waxaa muuqata inaad kaftamaysa haddii aad lacalla tijaabadaasaan samayn. Marka midaas waa midaas. Go'aankaada adiga ka qof bani aadam aad ayuu u jilicsan yahay. Ilaahay kuma u dhihin go'aan qaado ee micnaha shaygaas ha samaynin. Wuxuu yidhi ha u dhowaanin, sababta haddaad u dhowaato ood isku hareereyso, yani way adag tahay macnaha inaad ka fogaato. Marka tallaabada ugu horeysa waa inaad isku hareereyso ashyaa keenaysa ama caado xun inaad aado ama mobilka inaad isticmaasho. Yani hadda tijaabadan shaygaas unbaan kala soo baxnay xiriir inuu ka dhexeeyo dhinaca go'aan qaadashada, dhinaca joogitaanka iyo isticmaalka badan mobilka. Adigoo maalintaada intaasoo tan uhu dopamina fuuqsanayo, way kuga adkaanaysaa macnaa inaad go'aan qaadato. Cadkan ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum